Bukuukaabaa de bilaa diriisoo meesha maraya soo maha.
Dee buurtana ma waxbay ku qaadan waayeen gabooyuhu, walax bayna helay. Hor waa idin sii salaamayaayeyn. Subax
De walaal mayo gabooyo waa amar qaatay inan tahay, gabooyo kulli waa amar qaatay de.
Haa, kolley haa, waa markhaati. May, insha Allah wax waliba khayr bay ku dhammaanayaan. Habeen maalin wanaagsan, annaga subax bay noo tahay. Waa idin salaamayaa inaadan macaan iyo inaabtiyo dhammaantiinba.
Haye haye.
Sacad Musaate anoo timaadide mise meelaha kalaate?
Maya.
Waraa ciida Gale.
Maya, anigu naag masallaha fadhidaan ayo ciidankalaahe.
Allah, hadda way kugu soo socotaa, tana ku soo socotaa hadda.
Waxba Waxba annaga waxba nalagama qaado.
Waabay haysataaye. Maalin walba wuu xidhxidhaayo, maalin walba na la xidhxidhaa annaga.
Horta annagaba way nagaga jiraan oo inamaa nagaga jira badan, laakiinse waxa weeyaan inaadeer.
Annaga waaba nala mustaafiriyaa oo inantii reeyiidle waa la mustaafiriyey inta la xidhay weliba.
Iyo liibaanba, iyo liibaanba waa nalaga mustaafiriyo.
Annaga waa nala Jaamac Shabeel, Liibaan, ciyaalka.
War haddaa dhibaatadayna wala haysataa.
Anaa Allah cawara Sacad Muuse iyo Ciidagale way daba gashay.
De iska adkaysta.
Sacad Muuse iyo Ciidagale.
Eeday.
Wuu necbaaba labada reerba wuu necbaa Sacad Muuse iyo Ciidagalaba.
Oo Liibaano, anigu de saa kuwaaban hurdee. Odayaashu wixii odayaashan de waxay leeyihiin Facebookada la socdeen, waxay idhahdeen in Axmed Tir saakaa buu yimi, hadda uu ka yimi ma Itoobiya ka yimi mise?
Addis Ababa, Addis Ababa, Addis Ababa daraad joogay.
Wallaahi odayaasha waxaa dhuraya ka war ragga dhalinyarada
Waa arrintooda wala anaa dee la socda, waa dowladda dhan dee dhaqdhaqaaqeeda anaa la socda. Addis Ababuu fadhiyo, Booli buu joogay. Shalay ma darad ma toos maanta markuu yimi, maantuu yimi maanta.
Odaybaa imaka lahaa baatu yimi, markaasuu durtaba nagu bilaabayaa buu yidhi.
Waa arrintiisa, maantuu yimi, maantuu yimi, maanta dhutalo goosha ugu galay gudaha in Axmed Tiirna ugu galay. Markaa berigii buurta uu idin cadhaysay isagu si khaas ah.
Waa halkuu janninku ka iman waaye baata.
Marka bahasha way socotaa. Ariyaadhahan reerkii Habar Walaha waxbaa helay.
Wallaahi bilaahi mid yar anigu dee maan ogeyn inaad TikToka ku jirta, ma ogti? Mid yar baa libaan baa halka ka daraya.
Haye.
Markaasaan idhi dee dadka ma soo qabto ma ninkaas uu lacagaysta ba inayna soo qabto baan codsado. Kowdhe.
Dacayadi haye.
Wallaahi bilaahi ma horta weligeed dee meel aad ka hadlayso maan arag, ma ogti? Maadamaa soo qabsan xaysiri ar koleyna yeeli maayo, miska nasiibsadaa baan ku.
Maya maya, waan soo qabanaya, waan soo qabanaya, waan idinla shaqaynayaa. Luuqayga message iga soo dir oo dhalinyarada haddii abaabushide.
Diyaar baan inaad ku hay, diyaar baan ku hay inaan abaabulo koley, laakiin beri baa intii la soo daynayaa baan u malaynayaa, kan buu ku bedelayaa kulley.
Hay, kan uu doonayahay team dhalinyaro adag baad ii abaabulaysaa. Luuqaygala soo hadal, iskana deg imika.
Haye inaad haye.
Ayay kusii dabageleen xustii. Luuqaygala soo hadal, waan ku falow gareeyey. Marka anaa idinka kala tuuray dee ayay dhashay cawaro. Meesha aad tegaysaanba si ay dhidaa telefoon ii soo diraysaa, waan idinku qaylinaya. Weliba qaar baan live ka gaadhsiin waaya anoo hurdaa ka gaadhsiisaane. Yacni qof kasta halkaasaa laygu keenaa. Dhilim hebel baanu soo qabanaynaa, dhalam hebel baanu soo qabanaynaa. Haddaan Sacad Muuse ilaahu life kunigu beeg sidaan iminka oo kale. Markaan life ku jirinaya eegta, markaana waaban soo gelayaaba anigu. Xataa haddaan oon fooldhaqan baan soo gelayaa, ka kacaay guriga hebel tagaay, yacni gaadh baan ka haynaya Sacad Muuse. Bal idinku ku dhex waasha, bal idinku saasuu nagu dhex waasha, habeenba guri ku dhex waasha. Qabyaalad iyo qurun iyo xiqdi iyo aarsi baa u socotaane. Kudaafad iyo kudaafadu kala jir. Dowlad maa waxani waa kudaafad. Islaantii caashawaal weeye. Haa, caashawaal wala dowlad aan dabagalaan iga nasan. Ilaahay aan ku dhaartay inaan nasanayna. Weliba ma dhadhawa mucaaradada may bilaaban iminka. Hay soo diiraan Habar Awal, dadku ha wada diiro, cidagala ha diiriyo, Diiriye Caasho waal saasaan ku weeriyanaya. Dadku intay diirayaan baan bartan gambadh kugu fadhiya. Gambadh yar oo gaaban baan kuu soo qaatay, kaadii soo qaadatay soo garan maysa. Caasho waalay, Caasho waalay, camboy dhegta wax loogu sheegaay dhaganigu leey. Halkaasaan gambadh gaaban kugu fadhiya cawaro, gambadh gaaban baan kugu fadhiyaa. Kii Musabixi, gambadhkii Musabixi qalad buu ahaa, laakiin adiga gambadhkaagu sax weeye. Gambadhkaagu sax adiga weeye. Gambadhkaagu inaan gambadh kugu fadhiisto adiga sax weeye. Inta igu raacsan inaan gambadh ugu fadhiisto waan soo qora.
Live-ka xilimaad ka baxaysaa live-ka?
Yaa suxuurtaan ku sugaayay suxuurtee.
Suxuurtii saacad baa xoogaa dhiman. Waa saddexdii afartan suxuuranaay.
Annaga Qadar baa joognaa, waagii buu noo baryay.
Ha da 3 saacad baa naga horeysa. Marka barnaamijka suxuurta la yidhahdaayo dee markay Ramadaantu baxda kan lama helaye, laakiin barnaamijka suxuurta la de Ramadaantu waxba inooma harsana insha Allahu. Ye barnaamijka fiidku maynu soo ergelayna oo lagu kala rawaxaya, dadku dee wuu kala shaqo tegaya.
Taariikhahan hadda adigaa nooga sheekeyn doona.
Aniga horta waayihii soo maray buug baan idiin qoraya si generationka dambe ee Ciidagale ugu waana qaato kelmadda Garxajis laydhaa waxa la
Waa ku bedelaynaa macalin, waa ku bedelaynaa.
Buugga waxaa la yidhaahdaa magaciisa G36. Maxaa tahay? Waxay tay oo taariikha haddaan idiin qori waayo, Ilaahow caafimaadka iyo cimriga ii dhare dhararee haddaanan buuggaa qorin. Yacni waxaan rabaa jiilka jiilkii inaa akhrisataan, jiilka jiilkii jabkii nagu dhacay G36 iyo jinkii ina aanu raacnay baa la yidhaha buugga magaciisa. Jabkii nagu dhacay G36 baa la yidhaahdaa. Maxay tahay G36 baan idiin macnaynaya. Yacni mustaqbalka carruurtaan uga tegayaa wuxuu waxay tahay inaad ogaato. Waa kelmadda igu tiray nin wasiir igu yidhi 8000 oo ciidagalaa baad wadato in Afgaaba wasiirka gaadiidkoo da'daasu cira aaminay uu igu yidhi 8000 bay ciidagal ahaayeen, 8000 reer Gabdoon baan xildhibaanadoodu ka badayin lagu soo saaraa inta isdiiwaan gelisa. Ha igu soo hadal qaadina kelmadda, ha igu soo hadal qaadina. Sow aniga layma odhan ciidagala gaadhi baa qaadaa? Sow layguma odhanin 8000 weeye codkaagu? Markaasaa waa wasakhad kelmadda la yidhaha G36. Kelmadda Garxajis la yidhaahdaa waa ku daafad. Ha igu soo hadal qaadina, qalbiga iga xanuunaya ilmaad erayaal. Wallaahi wabilaahi iyo tallahi qalbada iga xanuunaysa. Ha igu soo hadal qaadina kelmadda. Kelmadda waa colaad, waa colaad sokeeye, waa nacayb, waa karaahi, waa isnac, waa xumaan, waa isaaq ka dhex bax, waa ummadda alla kaa dhex saar. Ma rabo kelmadda, ma rabo. Haddaan doono midhaan ahaado, laba qof oo ciidagala haddaan doonaan ahaado, ciidagala yaraatee rubuc ciidagala aan noqdo, laakiin ma rabo kelmadda. Isoo caya haddaad doontaan, haddaad doontaan aan taageero ku waayo, ma raba kelmadda. Haddaan sumcad ku waayo aanaan rabin, abahayd iyo sumcadday wadataba ha wastee, taas ma rabo kelmadda. War miyaa waalantiin? Ha igu soo hadal qaadin.
Liibaano weyn baynu taaganay kowdhe. Gurigii ina Daarood waxaan ku uri bah goobo badan baa joogtay imikoo hubaysan oo waxaan ku uri seerafiyo cadcad iyo qabaallo cadcad lagu soo qaaday. Ugu yaraan 40 nin baa jooga. Xastii maatidiina guriga waa laga saaray, gurigu waa ready.
Walle waa rag raga igu bannaan.
Ciidankuna dushuun bay kaga wareegayaane.
Walle waa rag igu bannaan inay tacab khasaarin intaan caawa xiiqay ka kacay ka kacay.
Sultaan Xasanna gurigiisa uu ka soo baxay iminka, xagga magaalada uu soo dhaqaaqay baa la yidhi.
Weligay qayladhaan aan ku dhuftaan ku khasaaray taariikhda maan arag. Qayladhaanta Liibaan malaa'igtaa la socota. Qayladhaanta Liibaan malaa'igta Ilaahay ayaa la socota oo ila shaqaysa, waayo daalin dulmigana waa necbay.
Intani waa xogtii u dambeysay weeyaan.
War waa rag raga.
Iminka magaalada usoo baxay, bal weyn eegi bal.
Wallaahi subeere weli waa Sacad Muuse way igu bannaan yihiin.
Laakiin ninkiina Daarood waa secure weeyaan.
Weliba bah gobadu waa qac madaxay ku socotaa hadday xanaaqda yaa akhi. Ma naxdo wayaay.
Xaafadda reerkiina waa laga raray. Waxaan ku wili si aan hubka iyo waxaa loo aragna seerafiye iyo qabaallo cadcad baa lagu soo qaaday.
Walle waa rag raga, weliba qoryo diirad la haysataana waan ogeyd berigii dhootala dowladda hore. Hala isarko, hala isarko ceebta Cabdi dhiga, hala isarko. Aragnaa halkuu Cabdi waayuhu dhigo, aragnaa Caduur halkuu waayuhu dhigo. Dhaqdhaqlaysaa laysu guursaday buu yidhi. Aragnaa halkuu Caduur wakhtigu dhigo, aragnaa halkuu Caasha iyo doqontii wakhtigu dhigo. Doqonay dabkaaba daamankay meermeerisaa, sanad bay dalkii ku gubaysaa, oy habeenba qori dad ku eryanaysaa dab leh. Islaanta xune namiimiyaha kolba wardhan u sida, sanad bay dalkii ku gubtay. Iimaanka Alle ka qaad. Aragnaa halkuu Caduur wakhtigu dhigo, daqanku wakhtigu dhigo, disableka halkuu wakhtigu dhigo aragnaa. Wariyaahe, waaba dalaan isiri equal opportunity ha helo, cadaalad ha hela baan isiriyo. Dadka wuxu dhiman yihiin mar ha fuulaan qaranka. Wadamadana disabilityga ixtiraama waxaan isiri madaxweyne yani ictiraafka hala idin siiye, madaxweyne wuxu dhiman yihiin keen baan isiri. So adduunyadu equal opportunity ma laha, madaxweyne wuxu dhiman yihiin sharax baan isiri si ay ictiraaf ugu heshaan.
Doorka dambana gabadh sharaxad duniduba markaa haydin ictiraafto. Disabilitygana aad ku heshaan 30 dowladood, 30 dowladoodna aad gabadh ku heshaan. Gabadhii waaban soo waday, gabadhii iyo disabilityga ba isagaa isku qaatay. Sawkii markii dambana tuutaa tuutaadun igu yidhi nagala taga waxaa wadataa. Equal opportunity baan isiri keen. Markaasaan madaxweyne dhiman keenay oon isiri dunidu ninka dhiman aad tirahay dal dimuqraadi aanunay, equal opportunity, even disability we respected. Dadka disableka waanu ixtiraamnaa, wanaxnu nixtarim annaas almajaaniin walquluubiin waldoqomiyiin. Intaasaan isniraa tiraahdo carabiya af xabasha lagu sheego. Iyo saare Somaliland jarasano yaa ulatan yaa kaba waaxid andi bah gobano kabasukano ka qori diirad lano ullu ullu jarasano yamutano Cabdi doqon cawaro ullu andinachu yasaare bawnatis kaberno xabadda weef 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 mendino hala yidhaa midhba kuma hadhin RRUD mendino hala yidhaa midhba kuma hadhin RRUD handeno bagobo waad igu banaantiin landheere weli qayladhaan liibaan ku dhuftaan, weli qayladhaanta aan ku dhufto ayaa la mahadin. Adduunkaba Ilahay qayladhaan buu ii keena, waana hubkii Sacad Muuse o dhan gurigiina Daarood isugu keenay ayay dhalay cawaro. Car godkaaga haddaan kaadi biyo ugu ridi waayo cawaro gurigii bahgoba soo caawa hub isugumaan keenin. Aabbaha iyo inaxmatiir iyo hooyada iyo ayeyda iyo caasha cawaro intaba kaxee halaysarko oo daba socotaa reerke. Adigaa hadhi doona, adigaa hadhi doona. Doqon iyo doqontu kala jirinee dabka ku qabatay. Doqon maalin bay dab qaaday baa la yidhi, maalintiina buulkeeday gubtay. Hargeysa quraataad haysay, Hargeysa quraataad haysoo nabadgeliyaa. Salal baa gubanaysa oo Booramaa gubanaysa oo Sanaag baa gubanaysa oo Sool baa shuruud la'aan lagugu meheriyey cawarooy oo dowlad lagugu duldhiso, Xasan kugu yimi, Mahad Salaad kugu yimi. Markaasaa Tog Dheer iyo Hargeysa oo qudhaato nabada labadiinaa dab ku qabatay. Qumayay qumayadu kala jirin, qumayun baan ayeydey ka maqli jiray. Waa qumayo cawaro, waa qumayo wasakhada gidaarka fuusho weeye. Inaga qabta cawaro. Waar waa wasakhada rasuulku dila buu yidhi, dila cawaro, dila dila dila, bab ku siiya, kab u qaata, dhangad ku dila cawaro. Wax bilaaya dabada weeye. Doqonta doqontu kala jirina meesha fadhida qabtaana qayladhaanta halkaa fadhiya. Habeenkii leetal khadarku waa kaa. Ilaahay leetal khadarkiibu guriga noogu keenay saa layidhina Daarood baa la qabanaya, dhirin dhag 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 dhag. Gurigiina hubkii baa la geeyey, waa lala soo baxay hubkii, qoryihii diiradda lahaa ay bahgubay iyo Nuux Ismaaciil reer Samatar sii xaraysteen ayaa lala soo baxayaa. Xabadda weef weef car gurigayna Daarood agmar. Suldaan Xasanna hamidhaa ka dhegaysanina ee istajiya, ka baxa guriga, hubka waxaas imka inoola imanaya. Inaga saara, inaga saara, isaga inoo keenay. Hay seersada naftiisa anoo albaabka xidha. Joog gurigaaga Suldaan Xasanow, naga joog, nabadgelyo ma rabne, naga joog ama nala soo doontee, fadhi gurigaaga.
Waa suldaanka reerkoodii baa laga hayaaba, jufadoodii baa laga hayaaba oo kule ka xaaxaabi dee. Nin dharkiisa ka dhex baxay iyo nin tolkii ka dhex baxay labadaba qaawani baa leh.
Haa, inaga qabtaa iminka nabadgelya isagaa ku cabaadaya. Dad buu u dirsanaya Sultaan Xasan igu cabaada waa layga kala qaboojiyo. Maxaad naga soo doontay cawaroy? Wasakhadiyay maxaad soo doontay? Maxaa gurigayna Daarood kaa yaalla? Maxaad ka rabtaa? Cambey oo xunay ee doqonka ahi, ma dalkaad gubaysaa? Doqon yow doqonku kala jirin, ma dalkaad gubaysaa? Tala xumay may raggaagii miyaan cidi kula dhalan? In Axmed Tiirina kuudhaa iska joog bay ahayde. Doqonnima isla daba socotaan haddii in Axmed Tiir dhoqosh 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 dhoqosh. Hadduu caqli leeyahay dadka ka fadhiisu ku odhan lahaa. Caanye iyo caanyadu kala jirin ee dhaqanka dhadigaalihi ka fadhiisa magaalada, ka fadhiiso. Laytal Khadar ayay dadka weeraraysaa. Qumaya weye, jin la soo daayay weye. Tani waa laynagu falay. Habartani maxay ahayd buu yidhi Hadraawi? Habartani maxay ahayd buu yidhi Hadraawi? Miyaana lagu soo falay iminka habartan? Habar ol miyaa lagu falay? Habartan Ciro la yidhaahdo miyaa habar wal iminka miyaa lagu falay? Arreesigulow de in Axmed Tiir qabsada yaanu xabaddaa ku dhex dhimanay ninkan waalan. Waar dadka ka fadhiisa in Axmed Tiirow. Habeenba gooshuu guriga ugu gala naag buu ku sheegaa la yidhi, caawanaya ina Daarood buu weeraraa la yidhi. Waar ninka reer Suguladee dadka ka fadhiisiya reer Sugulow. Ya maxaa gurigeena Daarood ka yaala?
Walaa dadkii Facebook way ku sugayeen amaad u qortay iyagana.
Marka
Ma intan alaa intan war qayla dhaantu waxay u baahan tahay shan qof habar walo halkan jooga, shantii baa dadku da WhatsAppyay leeyihin. Mid baa bahgo baa WhatsAppkii bahgo ku tuuraya, mid baa Nuux Ismaaciil WhatsAppkii Nuux Ismaaciil buu ku tuuraya, telefoonaa laysu wada diraya. Baashu waxay u baahan tahay siidhiga dhiidh.
Alla caaqil, taa ka warwarin, taa xaggan aan kaga shaqeynaa. Saddex WhatsApp baa lagaa dhegeysanayaa, saddex WhatsApp.
Sawniga kule, sawniga kule dee baashu way socotaa dhaga wartay garxadska intan baan ku waduntay. Awalna Facebook baan ka shaqayn jiray, iminkana TikTok ku filanba. Dhedhedhedhe waragda siidhwada caalamiyaana iminka FIFA baan isleeyaha ku qaadato. Dhedhedhedhedhedhedhedhe garxadsa waa laydin soo socdaa buurtayo. Dhedhedhedhedhe siidhwada caalamiyaana, laakiin iminka dadka waan ka karaynaya, iminka bilaash ku shaqayn maayo. Beri dhow waan ka karaynaya qolada habar imika la dulmi weeyaane, laakiin baashu marka iminka labada sane u dambaysa waan ka karaynaya. Habar jecla, habar awal waa kiro. Dhedhedhedhedhe ka kacaay inamada CID da fadhiyan intoodan u diraya waa kiro oo ama iiba. Marka baasha waa wadaynaa abaabulka iyo dhalinyarada iyo tiimamka iyo nabad sugid baana. Ilaahay kan ku dhaartay been idiin sheegi maya, nabad sugid baana. Ingiriis bay baray waa rabadaane, nabad sugid baanay, laakiin abaabulka xagga abaabulka iyo ka kacaayda alla way baray. Ka kacaay, ka kacaay, hayaay qayla dhaanta. Malaa'ig baa ila shaqaysa, malaa'igta Ilaahay, malaa'igta Ilaahay, malaa'igta Ilaahay baa ila shaqaysaa. Yacni gurigii inay Daarood, Ilaahay baan idinku dhaaranaya inay runtool imika laysugu tegay ayaan idinku dhaaranaya. Waan idin qarcinaya inanka markaan dhaarinayay, waayo weliga qayladhaan aan ku dhuftan ku khasaaray ma jirto. Hadduu meeshii aanu Muuse dhignay meel ka xun aan dhigi waayena, doqonka doqonku kala jirinna, Ilaahu cimrigayda wax dhintay weeye, wax dhintay weeye. Hayaay namada CID dana waxaan leeyahay sikin sikin telefoonyadii goliska ahaa iyo hablaha idiin shaqeeya ee shaqaalaha telefoonadoodu messageka sidaa uga soo dira, dhag telefoonkaagoo nadiifana qaado. Ila CID da waa la isbaadhaay, nin waliba inanta gurigiisa ka shaqaysuunbuu ayuunbuu ka soo diraa un. Dhag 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 dhac, warka update-ka u dambeeya iyo telefoon saddexaad iyo gacan saddexaad iyo kaas mobile yaroo nadiifana wuu qaataa. Haddaba aqlaysaa, mid baa inanta u shaqaysa gurigiisa 7 sano weliga soo dirayay oo CID da ku jiray oo garxajisa berigii hore dhelim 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 dhelim. Yacni ina dabagale waxaan gaadhsiiyey eryalada qaranka uu ku hadlayo inaan dhegaysto oo lay duubo dhalalalala kuwa haysta ay duubaan. Miyaad waalantahay? Weliba beri dhow lacagtaan soo daynaya, saa sirtoo dhan dibadda saa loo soo daynaya. Lacagtii baan iminka doonaya aan qaranka saa ugu fasaqi jiray. Iminka markaan lacagta soo qaado maryahaan ciro ka dhigayaa, maryaha ayaan ilaahaygaan ku dhaartay hadduu maryaha dhigan waayo liibaan layma idhaahdo. Ee horta dhaqaalihii baan sugaya aan sidaa usii daynaya faraha badnaa intaa dhaqaalaha ka harsan CID daan kusii daynaya, saan saraakiisha kusii daynaya markaasaan.
Horta caaqil, de anigu shaqadaan ku qaabilsanay de war uma haysida, de anigu taydun baan wataaye.
Waan ogay, waan ogay, ka daayo, ka daayo, ka daayo, aan sheeg sheegin.
Hay hay.
Marka bahashu waa ha fadhida farow, ha fadhido, ha fadhida farow weeye.
Liibaanow, Liibaan waan ku dare, weligeed baniyo raggii hore way iska ilaalin jireen ninka xabadooda, xabadiisa yaqaan way iska ilaalin jireen, maogti. Ciro isagoo koog inaad xabadiisa taqaan suu sukaa diraaniyo.
No, hada wuxuu isiri dantaadii waad gaadh, maba oga in yani kursiga in la hela hayntiisu ay ka kulushay. Haddii faraha aan ka gubi waayo liibaan lama idhaha. Habeen iyo maalin daanta Sacad Musaan telefoonna imka ma diray, habeen iyo maalin daanta Sacad Musaan ku jira, CID dan ku dhex jiraa, oo daantaan ku dhex jiraa, oo dowladdan ku dhex jiraa, oo takalaan ku dhex jiraa, oo iyagaan ku dhex jiraa, oo guruubaan leh intaas soo kordhiyaan lay maan 10 haysto, maan 20 haysto, tiim baan ururinaya. Baashu ma dhadhawaa, dhawaan bay kulaanaysaa. Tiim fara badan fara badan baan ururinaya. Beri dhow khayriyadan camiranaya, hu ha hu ha baatroolka adduunka ku qaaligaroobay haddaan cidhiidhi ku gelin waayo waxaan sheegaa waa been bilayska oo habeenkii $100,000 waa inuu ka baxaa la isaryanayo.
Ima qofkii wadanka jooga si loo qabto way leedahay, maogtii, oo ka hadlaya adiga iyo ku aaminsiin.
Ilaahayna wuxuu yidhi waxkum bayna annaasi bilcadli yaa Daa'uud, axkum bayna annaasi bilcadli. Dadka ku xukun buu yidhi cadli, cadaalad.
Sababtan kule qayladhaanta aan diro malaa'ig baa la shaqaysaa. Iminka iyagu mudaharaadyada gooniyi iskooda u sameeyeen way ka fashilmeen, laakiin anigu mudaharaadkaygu 8 sano oo khibrad nabad sugidaa ku jira kaan abaabulaa. Ilaahay kan ku dhaartay waa xiiq, waa gubasho, bul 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 mid waalanta faraha kale gugunay. Maalinta dambaan odhanaya kuma jirni. Dib baa looga baxaya.
13 November. 13 November ninkii abaabulaad hayday dhigay.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah. Marka mar haddaan horta gurigiina Daarood iminka hub isugu geeyey oon bah gobadii oo dhan toosiyey oon ka kacaa yidhi weliba dee telefoonku saas ii hor yaallaa ka CID du shan telefoon baa yaag yaallo, ka CID du sidaasuu gacantayda ii hor yaallaa, saasumuu soo dhacaa, gacantaasaa ugu sitaa.
Diiwaanka siidhiga u dhiibtay uu garanaya sida.
Ilaahaygaan ku dhaartay, markuu i xidhay wuxuu doonayay 5 sano inuu i hayo. Sababta miyaa garanaysaa? Inta aan yeeli karo waa ogaa Ciro ee laakiin way haysan kari waaye. Sideedda cishana wuxuu ka baqanayay in layga saxeexo, aanan u saxeexay.
Maalin horta waxaa la isku wareysan doonaa dhaawaca. Dad badan baan arkayaa Oo qofba meel ka boodayo.
Safiya Guray waa fariide.
Hebelow, ana halkanaan kugu sugayaa, maantaan kaa aarsanayaa. Dadka kama aarsan yaqaanaan hataa. Dadka iyaga nacabka ku ah kama aarsan yaqaanaan.
Facebook waa Safiya Guray.
Laakiin iyaga waxay dhahdaan, "Hebelow, waadigii maalintiisaa igu sameeyey. Hebel kalow, waadigii maalintii." Warma maalin baa jirta? Maalinta jirta ii sheega bal. Maalinta jirta ina ayaa la yidhaahdaa ninkii ciidanka intuu madaxa iskaga taagay tii lugtiisu ka muuqato tacsida diray, miyaanu dalka madaxweyne ka ahayn? Maalintee jirtaa? Idinkuna garoon Xawaadle la yidhaha baa ka sheekeynaysaanoo hebel baa maalin kuwii maalintii Xawaadle aan sabaysa uga taag la'aa ayaa weli maanta ka sheekeynaya waa kuwii Xawaadle inoo di.
Fariid wey.
Hadda waa kii Xawaadle isagu lidiga ku ahaa ee lahaa lama soo bixi karo ee sabaysa caayay.
Waa aniga waan falowgareeyay, waa gabadha Habar Awal ugu caqliga badan leh dumarkooda.
Haye.
Yacni dowladda oo qudhatun bay taarget garaysaa. War maxaa inaga Habar Jecliya qabiiladeena daba dhigay? War maxaa inaga tayna daba dhigay? Yacni xataa wixii shalay dhacay way ka tegaysaa, waxay doonaysaa reerkoodu inuu mid noqdo oo hore loo socdo. Waxaa la yidhahdaa Safiya Dhiig Guray. Horta waa ardaage, ciddii garanaysaa waan wax ii soo qora, laakiin anigu aad waan yaqaana qofka siyaasiga ah. Waa siyaasiyatan, baarlamaan baan geylila taxaan weeye taas. Safiya Guray iminka waxay title uga dhigtay "Isku maqan lagu maqan yahay". Waley waa runteeda. Nuux Ismaaciil baa te waan gartay inay tani khaamtiitay magaalada waxay fahansantay. Cawara Nuux Ismaaciilka soo ma yaqaanaan. War tani waa itaxaan, goosha tanaa ka itaxaansan. Goosha waa entertainment, waa comedian, maaha siyaasiyad. Tanise waa siyaasiyad gaamurtay. War goosha waa Axmed Cabdalle, waa Xarshin toosiyadu wixeedu, laakiin tani waa khaam, waa gebigeed. Waxaas ceerigaabay kusoo noolaan jirtay, waa maakhiriyad caadiya. Way xikmad hadlaysaa. Waa imika titlekeeda waxay ka dhigtay "Isku maqan". Waxay tiri "Isku maqan lagu maqan yahay". Waa Sacad Muuse bay ujeedaa. Eeg, qaar bay dowladdu soo dirsatay, waxay dhahaan ina Daarood. Eeg, dowladdu maxay rabtay? Ina Daarood inay dadka ka reebto, inay gubto. Hadda qodobka caadi u dhegeysta. Horena waa taan maduuciyadii hore idinku yidhi. Iminkana waxaa laleeyahay ina Daarood ninkii Xawaadle abaabulayay weeye. Waa isla dowladdii baa ku maalgelinaysa qaar Sacad Muuse. Iyada maxay title uga dhigtay? "Isku maqan lagu maqan yahay". War inaad Daarood iyo Sabayste iyo Suldaan Xasan iyo war ninku maalinta ku soo raacu qadiyadaada qaato waa xalaal, ambaasha idin bare. Marka uu kaa tagana waa nijaas baa laydhaa, mahebel uun iska dhe. Baash waa siyaasad. Markuu kaa tagana waa qof xun. Eeg, markuu dantaada wadana waa wanaagsay, laakiin shalay dunidu ma laha, shalay shalay ma laha. Reer Samatar baa waa imtixaan tani. Fariid fariidi dhashay weeyaan oon ka yaabay.
Oo Liban maad garanay, waa ina Guray, waa reer Samatare.
Waar dee waan gartay, tani waa imtixaan hadda haya iska daa.
Waa reer Samatarkii caadigaaniyo khatar cadim.
Oo wadankay joogta ina Guray waa imtixaane.
Ameerikay joogtaa baa laleeyahay.
Waar inantaa falowgareeya Sacad Muuse, inantaa falowgaleeyo talada ka qaata. Qof kasta oo Sacad Muuse ina Guray falowgareeya, ina Guray waa fariid. Jihaduna idinka lumi mayso. Ee qofka ummadda haddii eryalka uu ka lumo, ateenadu ay ka lunto, waa khalaas.
Kuliyaddii Muuse Biixi bay ka soo baxday.
Waar waa tani, waa qaaxology bay taqaanaa caadiya. Waxaa ugu qoran
Dee WhatsAppkan lagaa dhagaysanayay bay admin ka tahayba.
Waar dee bahashu inay taxaantay waan gartay, naga daah. Waxa ugu qoran
Kan lagaa dhagaysanaya caawa admin ka tahayba, ay admin ka tahayba caawa.
Fariin u reeb, Fariin u reeb Liibano, fariin u reeb.
Sug aan qoraal idinku soo qore. Halkee wax laga qori jiray? Dee kani qoraal ma laha, ma laha.
Commentiga settingska tagoo, commentiga way kusoo baxaysaa, commentiga ku dhufan.
Alla badowsanayay, dhinacun baan kasoo noqonaya un.
Aawe reer gibdoonkii to.
Haa, bakharadun baanu naqaanay, miyaanu khaamta naqaanaa? Lagu maqan yahay. Waxaa la magaceeda waxaa la yidhaahdaa Saafi. Qof walba falow garee Saafi D. War anigu waan garanayaa dee, dadka ciro jabinaya waan aqaanaa iyo siday u hadlaan.
Ciwaankaa sababtay usoo qaadatay maad garanaysaa, caaqil?
Wataa waxaa la yidhaahdaa Saafi D Guray, tabtaasaa u qoranta.
Ciwaanka sababtay usoo qaadatay waxa weeyaan dhammaan Habar Washi wasaabadii kulli waa maanta ilaa xalay toole khilaaf baa jirayo, qaarna Suldaan Xasan bay difaacayeen, qaarna Suldaan Xasan bay xoog u kacsanaayeen, ma garanaysaa? Marka iyaduna waxay lahayd jiijiidkan inaga daayo Xasan haddii maanta.